Fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maanta isugu yimaadeen magaalada Tanbaydhaba ayaa waxa ay kaga hadleen hanaanka qabanqaabada iyo diyaarinta doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha baarlamaanka soo xaadiray tiradooda waxay gaarayeen 89 xildhibaan. Dhammaantood waxay fartaag ay ku ansixiyeen 15 xubnood oo ka shaqayn doona diyaarinta iyo qabashada doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Xildhibaan Idriis Axmed Yacquub ayaa xubnaha baarlamaanka waxa uu ka hor akhriyey xubnaha gaaraya 15-ka xildhibaan oo iyagu loo igmaday in doorashada ay ka shaqeeyaan.
Waxayna kala yihiin Xildhibaan Cusmaan Buule Macalin, Xildhibaan Cabduqaadir Xasan Cabdiraxmaan Jookar, Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Aadan, Xildhibaan Aadan Sheekh, Xildhibaan Aadan Cali Sheekh, Xildhibaan Binti Ibraahim Cali, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Maaxi Yuusuf, Xildhibaan Shukri Cumar Maxamed, Xildhibaan Qaasin Maxamed Abuukar, Xildhibaan.
Dardargelinta howlaha shaqo iyo fadhiyada degdega ay yeelanayaan xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay dadku ay tilmaamayaan in ay yihiin kuwo dardargelinaya howlaha shaqo, maadaama ay yihiin dad aqoon durugsan u leh, ahna dad waaye arag iyo dhalinyaro ku firfircoon hanaanka wadida howlaha shaqo ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnaha guddiga loo xilsaaray arrimaha doorashooyinka oo telefishinka Dalsan la hadlay.
Runtii shacabweynaha dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, aan ugu bishaaraynaynaa in xildhibaanadii ay soo noqdeen xildhibaano aqoon-yahanada oo dhalinyaro ay u badan yihiin. Runtii shacabweynaha waxaan leenahay inay nagu kalsoonaadaan oo shaqada oo ayaga ay noo igmadeen iyo howlahana noo igmaday.
Waxaa la ii soo xulay inaan ka mid noqdo guddiga doorashada qabanqaabada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, taas oo loo qaaday cod ayna ansixiyeen golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Waxaan suubin doonaa, hadduu Alla idmo, sidii micnaha xaqa ah ayaan usoo qabanqaabin doonaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid noqday guddiga doorashada.
Anigoo ah Xildhibaan Axmed, maanta waa golaha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed waxay yeesheen fadhi, fadhigaasoo ku saabsan macnihii in laga wada hadlo sida loo soo dardargelin lahaa oo loo habeen lahaa, loo soo horumarin lahaa doorashada gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Fadhigeennii wuxuu ku dhammaaday si wanaagsan iyo afgarashaa, waa loo codeeyey. Waxaa fadhisay 89 xildhibaan. Codka waxaa wada siiyey 89-ka xildhibaan. Waxaa waaye anna waxaan ka mid ahay guddigii loo igmaday inay ka shaqeeyaan soo doorashada guddoomiyaha.
Xasan Salaad Xasan Laki, raadiya iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhabo Janaaye.